Subeer Awale ee maanta waxay aaminsan yihiin aan tolka nahay Muuse in caqligoodu wuxuu siinayay in Muuse la soo celiyo. War Muuse in la soo celiyaa dhibaatay ku hayd Somaliland, hadday dal ahaan tahay iyo hadday dadka innaga bulshada dhexdeennaa tahay. Cabdiraxmaan maanta waa aragtay Cabdi Muuse faqriga u dhexeeya. Cabdiraxmaan ninka tiktokerka ah iyo ka fanaanka ah iyo ka shiikha ah iyo ka beenlowga ah intaba laabtuu gelinaya, wuu soo dhaweynayaa. Sababta waxaa limeed waxaa u dambeeyay kaa la sii sido daahagaas oo 4 bilood u sameynaya heesa ugu xunxun buu ku yidhi, "Welcome to madaxtooyada, madaxtooyada kaalay." Sababtahay markaa dadka aad kuu codeeyaan, ka madaxweynaha kuu codeeyey iyo ka kaan kuu
Costa hagaas isagaa u baahan inaad afkiisa loo baahan yahay.
Inaadan dhegeysto, inaadan waa madaxweynuu yahay, inaadan madaxweynuu yahay.
Inaadan Madaxweynu u yahay la ummadoo dhan buu yahay, baahi uu qabo Baahi uu qabo ugu yeedhay dee u qir adeerkay dee la waxaygaan urursanayaa.
Isagoo baahan. Horta inaad iga bax. Ya Ilaahay. May, waan u qirayaa abba, waa in adeerkii daaha.
Ha, marka eeg, baahi loo qabaa daaha loogu yeedhay jacayl.
Marka waxaan sheegayaa, marka in adeer waxaan leeyahay, war Muuse iyo in adeer iyo Cabdiraxmaan faqri weyn baa u dhexeeya. Talkii waa kala dhintay, reer hebel hebel baa loo kala saaray. Shaqada Muuse ka shaqeeyey iyo ina Kaahino aniga in adeerkaya, ma garatay? Labadaa ninna waa yaqaanaa bahashaas. Cabdiraxmaan maanta tolkii gacmuhiis haystaa, cid la Garxajis boo noo meel saaran ma jirto, cid kaloo meel kale ordiso Habar Awali ma jirto. Afar TikToka jooga baa Habar Awal reer sharaf leh, afar TikTok jooga baa naxiijiyey.
Dee ha khudbadaynine.
Bal haddaa wax samaynaysa horta dhegeyso.
Ma khudbadaynaysaa marka?
Habar Awal hadday wax samaynayso ama Cabdiraxmaan wax yeelaysaan, ni annagu Habar Jeclo naho idinka hilin mayne. Ordow kakaas u tago, tulbu ka dhashay ama madaxweyne Somaliland weeye, waxaa yeeli karaysaan yeela. Maxaa TikTok laydinku soo samaya? Anaa runta idin sheegaya, inaad arrinta Cabdiraxmaan wax yeeli karaysaan, ordo aada, ma garatay? Cidna anagu ma soo samayn, anagu daawadanu ka ahaanaynaa, ma garatay?
DJ, ma waxaad Inaad waxaad ugu dartaa.
Cabdiraxmaan iyo Muusena.
Maya, waan idin dhegeysta, labadiina waa hadasheen, muudka
Inaan War Cabdiraxmaan iyo Muusena farqiga u dhexeeya waxa weeye waa nin dhegeyso.
Dadkani inay qasabad jaban yihiin oo waarka yaalaan oo dhakhaatiir yaalaan oo ay cokanayaan oo ay xanuunsanayaan.
Listen, listen, listen to me. Listen to me.
Anigu intaan si wanaagsan idiin dhegeysto oon idinka aamusan hadla idin Mar allayaal markaan anigu hadlayaana waad soo wada ooyeysaan.
Ma garatay? Dadka yidhaahda inaad listen idaa sultaanka inaad hadalka kaama soo dhexgelin inaad Dadka yidhaahda warta dad buudka taabo yahiidku ku gaadhine.
Maxaa idinka khaldan? Dee maya, muudka gal.
Dadka yidhaahda Garxajis baa qaranka jebiyey. War Garxajis maxaa gacanta ugu jiray? Waa takoorto adoo munaafiqaa takooray.
Haddaan kuu sheegayaa, muudka gal.
Ada waxba qaranka uguma jirin gacanta, sarkaal xataa may lahayn.
Markaa ma oohin baanu waxani waa oohina, ma oohin baanu dhegeysanaa.
Wallaahi baan hal sarkaal lahayn. Qarankii 200 oo tignika ah iyo 800 oo nin adaa ka yimi, adaa ku suntan, ceebteeda qaado.
Waar muudka gal, waa hadashaa.
Wallaahi weligeedna ku xambaarsanaanta xadda laga shaqeeyana inaa qof Subeer Awaloo dambe weligii ka noqonayn madaxweyne Somaliland baa wallaahaya, haddaad ooyeysan iyo haddii kaleba.
War muudka gal.
Waana ka
Haddaba waad hadashay, muudka gal. Si fiican baan idiin dhegaystay. Intaa aan hadlayo ha buuqina, ha yuusina, halkiinaa fadhiya. Waxaa rabtaan baa ku hadasheen. Waay.
Anigu ku dhegeysan maayo, mantagaaga waa ka dhacay.
Aday kuu taalla, iska tag haddaba. Miyaan ku khasbaya anigu? Iska tag dee. Miyaad ku khasbanta inaad dhegeysato?
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde imikana ka hadhina oo dhulka joogta cagta soo maray ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin jooga jira, imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socda gabaariga wixii firxad ka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday sookii dhiiri waayeen 2 cisho gudahood, sookii dhiiri waayeen badna annaga soo kala dhiiri waayo, cagtaynu marina laabaan kuwa cagta soo mariya qoray. Imikaba amarkaa waa qabtaan, ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatida isteed baaba dee ku jirta ilaa Caynaba, ilaa Eega, ilaa Beeniig, waxaasoo dhami waxay ku jiraan Khaatida state ilaa Qoriyadu, ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina gabaariga jabta lagama hado. Qoy waa la eryadaawo, gabaariga jabta waa la eryadaawo. Gaari walba bartuu carruurta cagta soo saara, wixii barkiin baa laga soo saaraa. Haye, asi baa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo badana. Waxaa sheegayaa qolyaha dibadda ayaguna Liibaan Samasaris mujaahid buu ahaa, aad buu u halgamay. Samasaris waa mujaahid aad u soo halgamay, laakiin annagu naga amar qaadanaya. Annagu markaanu marnay waa ka soo maraan cidda marnay markaanu marno.
Waay.
Aniga Gooja Cadde ka soo baxay, soo ma? Gooja Cadde anigaa ka dagaalamay. Maxaad ku lahayd adigu Gooja Cadde? Gooja Cadde taariikhdaasaad ku leedahay. Caynabi waa Khaatumo, Qorilugud waa Khaatumo. Waa taariikhda adiga kuu qoran weeye ee Somaliland ku dhex taalla, ee beesha reer Sheekh Isxaaq ku dhex taalla. Haddabay garatay, taariikhdaasaa kuu dhex taalla. Intaad aniga hor timaado, wax Isaaq laydhaana ha igala hadlin, wax Somaliland laydhaana ha igala hadlin, wax Somaliland laydhaa aniga ha igala hadlin. Kii is asturi lahaa ee reer Sheekh Isxaaq midh midh u raali gelin lahaa, ee tolka lugaha ku dhegi lahaa, ee waan khaldamay odhan lahaa, ee albaabka Daarood baan ka soo noqday odhan lahaa baate. Ma tihid maanta kiinto aniga soo hor istaago gobonnimo iyo gudnimo igala sheekaysan lahaa. Wallahi baadan ahay. Haddaba fahamta toddobada wixii aad foolxumo qaadan karaysa oo qaadatay, diinta iyo isaaqnimadaba waa ka baxday. Halkaad maraysayna adiguna waad sugay, nin waliba waa ogaa, dalkana kumabaad jirinba. Marka hadal waxaan kuugu soo gunaanadaya, anigu dee waxa weeye waan nacayaa inaan meelaha qaar ka hadle. Hadal waxaan kuugu soo gunaanadaya, dalkan waxaan u tanaasulay anigu oo Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye u tanaasulay in bulshadu midowdo, in bulshadu midowdo oo wixii dalkan loo sameeyey aanu lumin, wixii dalkan loo sameeyey aanu lumin. Midowgii bulshadana waxaad ka dhex wadda waa la ogyahay. Qarannimadii Somalilandna inaad maamul goboleednimo ku iibsatay waa la ogyahay. Wax kastoo la xerin lahaa, wax kasta oo sharafta dalkan lagu bedelan lahaa, wax kasta oo la ilaalin lahaa baadaa ka tanaasulay. Caawadaan kula hadlayna calankii Soomaaliya dhex suran madaxtooyada Somaliland. Nala dagaalama, nala dagaal, dagaalku wuu imanaya. Anaa hadda idiisii sheegay, dagaalku wuu imanaya oo dee wax kaloo la xeeriyaa ma jirto. Annagu adiga kumaanaan tanaasulin, Somaliland baan ugu tanaasulay. Somalilandna waad ku qanci weyday dowladnimadii Somaliland, madaxweynenimadii Somaliland, wixiiba waa ku qanci weyday, meel kalaa u socotaa. Marka waxa la yaala wuxuu tanaasulka iyaga caawa ku dhigan yahay ma jirto. Ha degdegin, ha degdegin. Berri bay imanaysaa inaanu dalka kaa qabanno, inaanu dalka kaa qabanno berri bay imanaysaa. Ma garatay? Marka ninka ceebaysan iyo ninka gobonnimada kaga tegay xilka madaxtinimada Somaliland waa la kala yaqaanaa. Ninkaas isagoo bila jooga, isagoo bila jooga, habeen isagoo jooga aada ugu yeedheen waxa weeye ambassador, ee ma aaminsanin madaxweynenimadaada aad ku tidhaahdeen, eed mudaharaadka habeenna ku bilowdeen, waa taariikh xusan weeyaan. Inaad harti ku biirta maxaa idin nimankaasu waabay dagaalamayeenoo Isaaq bay diidanaayeenoo Somaliland bay diidanaayeen, idinku maxaa diidanaydeen? Ma doorashadii dalka ka dhacday ee laydinka helay baa diidanaydeen mise Isaaq baa diidanaydeen? Maxaa u lahaydeen waan gumownay? Maxaa xilka laydiin saaray? Maxaa xilka laydiin saaray? Marka anigu ma doonayo inaan wax fara badan ka hadlo oo nin sidaa u dhiiqaysta ma ihi, laakiin marka aniga iyo hor imanayso, adoo qof hagaagsanaya horkaalay, waa digniin, adoo qof hagaagsanaya horkaalay. Inaan wax soo faqana ma doonayo. Laabtoobkaygana wuu buuxaa, wallaahi wuu buuxaa. 300 oo liiskii Soomaaliya baa halkan ku jira, macaasirdoonadiinii Soomaaliya halkan igu jira. Hal yaala waxaa ti bartana iga buuxdaa. Kuwa iminka Hargeysa jooga halkan liiskooda iga buuxa. Ma doonayo arrintaa inaan gala haygelinina. Idinku taariikhda halkaa kaga taallaanna waa wax la wadoogiya, anna meeshaan taariikhda kaga allo waa wax la wadoogiya, halkaana u dhaafi maayo. Marka bartaasaa kaga baxaya intuu hadalku xumaan lahaayoo washiinsi la noqon lahaayoo la mashiqsan lahaa. Marka halkaa u dhaafi maayo. Hooday ma joogtaa? Waa ka baxay, waa ka baxay. Waa necabay waxyaabaha qaar inaan ka hadlo, waa necabay moogta. Laakiin dee wayna ka fursanay, waa lagu soo doonanayaa moogta. Waxaanaad tihiin, waxaanaad tihiin, waxaanaad tihiin. Ya.
Xasuusiya heestii waabaan ooyi gaadhay wixii aad ii shideen abtimiyaad waalanta qalbiyada hablaha waa la ilaaliyaa.
Oo waxaan soo waday waraysigii kalean soo wadayay, annagu harti waan wada dhalan.
Waynu wada ogi. Meesha waa la wada ogaya, way isdhaafinaa maad naga daysid ninka hadalkiisa. Ilaahuna badbaadi. Waxyaabahaasoo kale markaan maqlo waxaa niyadda ku dhista ma kuu sheegaa in abti.
Waayaana waa idinka tegay.
Berigii horeba waqtigii salama qaar baa nooca ahaa un baan iska idhaahdaa.
Qalbi nuuray, qalbi nuuray, Hooda Foostoy, hooda foosto, in yar sugin adeer, in yar sug, qalbi nuuray yar sug. In adeer, in adeer, ninkani nin iska cadhaysan oo yiri isagoo cadhaysan oo wuxuu ka cadhaysnaana la ogyahay oo inama yar mudaharaadaya xabad lagu lala dhacay buu kelmadaa yidhi, kelmadii bay ka dhigteen naf.
Waa idinka tegay.
War af irbaduu magelisan.
Amanu Cadhoonayna annaga kuu jawaabayso.
Hooda iyo aan kulama haystee, irbaduu magelisan afka ninkaasi caawoo dhan wuu duryamaya, wuu faanayay. War taariikhda meel madow baad kaga taallaa, qarin qaawiyaa tahay. Siilaanyo dowlad dhammaystiran oo hubkeedii iyo ciidankeedii iyo lacagteedii iyo sharafteedii buu adeerkaa Muuse u dhiibay. Qaran qaawiyaa kula dhashay, oog ninka ciidanka keenay baa kula dhashay. Rag aad leedahay waxbay jabiyeen, qori ma haysan oo askari ma haysan oo xitaa nin korneyl ma haysan, rag gacan maran baad leedahay dowlad bay jabiyeen, adigoo int ciidan dhan oo miisaaman oo mugla lagu dhiibay. War shame on you. Iminka sida kale Habar Jecla kuu sheegay, xaaraan bay kaa tahay. Qaran dambe aad madaxweyne u noqonaysaa. Qaran qaawiyow, inaadeer waxaad ku fiican tahay waa logyahay cadarada inaad miismiistid, uunsiga dumarka la iibsid baad ku habboontahay, iska uunso.
Cayda jooji,
Weliga reer Isxaaq afalgaadin caawa igu horeysa ninkaasa dumarka u muusoonaya baa caawa hadalka xun iga keenay. TikTok laguma hayo anoo weligii reer Isxaaq kala guraya, laakiin ninkaasa dumarka u hadlaya iga keenay. Inaadeer orod, waxaad ku fiican tahay cadarada, uunsiga, alaabada laysku cadeeyo. That's your hawl. Weligaa businessman baad heli, businesskaaga ku noqo. Dowladda laba reer oo sharaf leh oo gacanta ay u gashay. Salaamo.
Salaamu calaykum walaa inaanta please waan idin wada salaamaya. In yaraan yar idhaahdo ma waan idin wada salaamaya, ma yar hadlaa walaal?
Adna de kusin adeerka kusoo biirhaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waan kusoo biiraya Ee dhegeyso.
Soo dhawow.
Dhegeyso, cayd horta ma fiicna, uun siino udgoon wax laysku caaya maaha. Dee isagu kuma cayn, wuxuun buu sheegay walaalo, inaad caydaana waa ceeb.
Soo loogu talay ragga looguma talagelin.
Dhegeysanaya naa nin qarmuuna urayo jiidhiflaa ka daran.
Dumarka Dumarkaa loogu nin uunsanayaa boqoladiibaa biskiyo.
Aan dhegeyso, aan laba kelmadood ku idhaahdo. Waad hadashay, inanka waad la hadashay, anu hadalkan inaan adigu
Naa orod iska soco, naag iska duryo mise raggiini baa loo taaglayay hadalkoodii iyo iska soco.
Balse aniga cayna sugla inanka waad u jawaabtay, anigu waxaan ka oo dooda
Maxaa ku soo geliyay? Nin baa dood inaga dhexaysay, mahiil baa ku keenay.
Ah, walaal iska daa,
kaa leeyahay qabsan aniga xaggeedii qabsataa?
Balukaadi walaal, heesqabsanine waxa weeye dagaal baa dabaday dhacay dee, anigu idinka tegay, waan idinka tegay.
Adigu aniga anishani halkan umaan ka wada Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyay isku dhacdeen?
Waxa weeyaan inantan inan bay u jawaabaysaa. Waxa weeyaan waxay ku celcelisay celcel inankii hore hadlay, waxba ha tiigsanin, wax walba walaal way qoran yihiin, wixii dhacayna waa la iska wada ogyahay. Iminka idinka hayee maad si fiican u haysaan ood ku yimaansataan, maxaa kolba cid u xagxaganaysaan? Midda kale, ciidanka waxay kuga idinkaga dhegtoon ciidanka uu keenay naakan lagu shiday waa adeerkaayo markuu lahaa waa walaalano waanu la dhalanay ee dhulkii reer Sheekh Isxaaq ku sheegayna.
Maa kolle idinka waa idin dhaamaanta reerkan aad ka dhiganaysaan.
Dhegeysanaya Na us us dhegeyso us naya dhegeyso.
Wasaqada wasaqada irbada
Waan dhegeysanaya.
Dheer yahay reer ooyaye.
Kuwii lahaa afku Af dhagaa dheer
May, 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 may.
Reer ooyaye, reer barooranaya.
baa imikana Cabdiraxmaan lacagteedaa saartay oo annagaa saarnay, imika maxaad saari weyday?
Ba'ayay.
Naa 20 sannadood waa la isdhegeystaa isugdee dee ha iga soo dhexgelin.
Reer ooyaye. Reer barooranaaye.
Na ha iga soo dhexgelin car haddaad naagtii Naamus.
Naa waa kaas istibirada istibirada aamus.
Walaal haddaba eega, way iska kakaftamayna. Anigu intaan hadda ka maqlaa miyaa waxa xanaaqaa dhacay, kaftan unbay wuxuu hore ahaa.
Habar yar, miyaad waalantay? Miyaadan arkayn inaan silenka galay? Waxba May, waxba laysma leyne.
Oo miyaa la islaayay?
Suldaan unbaa qaatay, waa la qaatay. Waxa qaatay Ceerigaabo iyo inanka hadlay, dabeedna suldaanna wuu qaatay. Markii ay suldaan soo gaadhay, suldaan wuxuu noo shiday oo fooreen magaranaysa markii uu dhulkii oo dhan qayb qaybinayay, bale calale soo gala dee maalin uu malaa wuu noo shida. Anigu soonigan shooga ku maqana muudka iskaga jira.
Muxuu shiday markaas suldaan? Odaygii oo dhurmaya?
Odaygii oo dhurmaya unbuu shidaa.
Haye
Dee odaygii oo dhurmaya, anigu silent baan ku galay, habluhuna de way ka jawaabeen.
Ah, daba eega.
Laakiin cidna ismay caacaynin dee.
Ah, may hayscayna wixii dhacay.
Way dhaceen wixii jira maxaan ku dhahdaay, haddii wax xanaf iyo xanuun keenayo, xanaaq keenayo, inaad inaga badaayo, bartaa ku xidha gebigiisuba inaga daaya. Anigu waa idinka yara tegay oo de intiiba ma ogaadeen suldaan inuu shidataa laftarkeeda.
Iyagana dee halkaa ha usoo dhaafina, halkaa soo dhaafina.
War suldaanow, suldaan, suldaanow, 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 suldaan.
Nin cadhaysan bay Qalbi nuura, nin jabhado iska cadhaysan bay ka dhiganayaan.
Dagaalkii buu joogsaday.
Iyagana dee halkaa ha
Wadna wareerkooda muxuu ku hadlayay? Wadna wareerkoodii u ekaa gabadhii Dhulbaante maxay ahayd?
Dagaalkii miyuu dhammaaday? Haddaan soo noqday.
Laakiin maxay ahayd dee ii sheeg.
Suldaan. Suldaan, inaad ermay maqashaa?
Ha, inaadeer.
Wadda iyo xerada inaga bakti ninkan.
Haye, inaadeer.
Qalbi nuuray oo fare wuxuu la mid yahay koodii u ekaa deeqa.
Inaadeer, meesha meeshan weynagii ku sheekaysanayna qalbi nuuray soo dee.
Isa waa idinka yara tegay walaalo, hadda soo laabto.
Qalbi nuuray, meesha weynagii iskaga sheekaysanaynay.
Waa
Jaba wuxuu dhacay markay qolay inoo timi, inantaa iyo nin kale halka noogu yimi, dagaal bayna soo doonteen.
Ninkii horta Ma degay ninka islaa markaad soo noqoto aad la hadashado inanta iyo
Dagaal bay soo doonteenoo dee ana dagaalki inaadeer anigu waa
War anaga oo fure wuxuu yahayna waa naqaanaa, wuxuu ku hadlayna waa naqaanaa. Annaga ha nooga dhigin qof khaldamay.
Dagaalkii un baan ka dhargiyey. Marka waxa weeye
Idinkoo dhan baa khaldane. Qaran qaawiyow, hal oday oo khaldamay annaga ha nooga dhigin dee. Fareen fareen anaga mu noo tirsan yahay? Maxaa naga galay oday jabhadoo cadhooday oo buur koray.
liisku uga buuxaa 300 oo kalaa ku tusi karaa u buuxaa.
War iska aamus, reerka
Way circiraya.
Suldaanow, inaga daa walaalo.
Tihiin rag iyo dumar.
Adiguna walaal ceer gaabay, adiguna inaga daaya.
Walaalo qalbi nuuray, hadli one day Wallaahi one day bay calanka buluuga ku wada qaateen, markaasay hadlayaan.
Soo noqdo walaal labadiinba.
Warday ceebta kasoo waaqsan maysaa noloshiina, qaran qaawiyow.
Aniga maxaad iigu jawaabay? Ninka ka doonaysa aniga saaxiibada.
Naashara baastada jawaaba bahal.
Bal aamus, waa laba
Jiradii ay xumee.
Naa orod dib jiradii uraysa aniga dib jiradii aniga.
Maxaad la qaylisa la caytamay?
Xilliga Kulmiye waxaa laga soo sharaxay inay Gadabuursiya, ku-xigeenkuna wala Garxajis kooda wadani bay haysanayaan, Habar Jeclo na iyaguna isugu tegayaan. Marka codkii Habar Jeclo iyo kii Garxajiska waa kala qaybiyey. Waxay madaxweynaha ku noqonayeen waa labada reer, saddexda Isaaq reer ee ugu waaweyn. Marka ay laba israacaan baa madaxweyne noqdaa, tiyaa meesha ka baxaysa. Marba reerka banaanka jooga ayaa siyaasadda go'aamiya. Marka markay Garxajiskiina xisbi leeyihiin, Cabdiraxmaan Ciro baa soo sharxaya, Habar Jeclana ka Geedibursina Kulmiye. Habar Awal markaa codka waxay siinaysaa sida dee qorshuhii doonayaan, inkastoo dan aan aaminsanay Habar Awal isku meel isku raacaysa.
Waxaan su-aalaan kaa weydiiyey, maxay qaadanayaan Habar Awal?
Laakiin
Macnaha
madaxweyne ku-xigeenka.
Xubno madaxweyne ku-xigeenka.
Ku-xigeenku siiyey dee Saramiyo.
Gudoomiyahana.
Nin Gadabursiya.
Maygada bismisadii madaxweynaha siiyey.
Gudoomiyaha Gadabuursi.
Dameeya musharaxii bay qaadanayaan.
Hay, musharax waxa qaatay
Gudoomiyaha gudoomiyaha xusbiga.
Gudoomiyaha qaadanay, macnaha waxay ku tiri musharax madaxweyne ku-xigeenka waxa qaatay Gadabuursi iyo ama adu Jubbaland soo dhigtay iyo Habar Awal yaa qaatay?
Aduu xisbiga Kulmiye Waxaa laga soo sharaxayaa nin Gadabursiye, Arab maaha, inaad nin Gadabursiya iyo ku-xigeen Habar Awal.
Yaa qaatay? Gudoomiyaha. Arab.
Dee waa musharaxnimadii iyo musharax ku-xigeenkii.
Hay, waan ku fahmay taas. Xisbigu wuxuu leeyahay gudoomiye imika sida imika musharax u ahaa Xiro, ku-xigeenkiisu maxaa ahaa gudoomiye Xirsi uu yahay kale gudoomiyaha noqonaya.
Hay, markaa bahashu eeg, markaa bahashu soo dhadhawaato baa shir la qabanayaa ninkii loogu talagalay, weliba ninka dhammaa waa saajin.
May su-aasha maxaad uga jawaabi lahday? Maad fahmin ba macnaha Sarami weydiinayay.
May. Waxaan kula mataqaanaa waxa laga yar fahansanayn. Eeg, xisbigu wuxuu leeyahay musharax iyo musharax ku-xigeen iyo gudoomiye, sax?
Ah.
Reeraha kula falanqeynaa, moogtahay, waa qaybinaynaa. Reerka la idhaahdo Gadar Biirsi musharaxii madaxweynaha la siiyey, madaxweyne ku-xigeenkiina Habar Awal baa qaatay. Gudoomiye xisbiga ayaa qaadan, ma Habar Jeclo, ma Arab, ma Garxajis?
Arab. Arab.
Arab baa qaatay. Okay, waa boos ma falanqeynay. Hadda waxaad ii sheegtaa, saddexdaa reer baa israacay, doorashaduna waa 5 sano kadib oo kale. Waa tan imka cirar tartamo doorasho 5 sano ku qabta, 4 sano kadib oo kale wey iyo doorasho dhacaysa. Halkaas waa isbedel siyaasadeed weyn, sax? Halkan waxaa tartamaya Xirsi iyo Xaashi iyaguna iyo ninkaas Saajin. Yaa soo baxaya markaa?
Saajin baa soo baxaya, Habar Awal ka raacday baa soo baxaysa iyo Arab.
Saajin baa soo baxaya. Okay.
Garxajis iyo Habar Jeclo.
Waa boos Okay.
Garxajis iyo Habar Jeclo isma raacayaan.
Way qaybsamayaan. Invitation baa ku way qaybsamayaan bade. Way qaybsamayaan oo dee Xaashi Xirsi kala qaybsamayaan. Okay.
Hadday xitaa israacaan waa laga badanaya.
Waa Tan kale ku weydiinaya meesha ma raaci karaa bade qaarna Xaashi curin, qaarna Xirsi waa labadu waa challenge weyde, isbahaysi waa kala isbahaysi
Inaad inaad war Xirsi wax la yidhaha ma jira inaad weli ma doonaysa been.
Waxay waxbaan ku yara wada dhegeyso dee. Waxaan ku yidhi taas hadday dhacdo waa falan qabo, taas hadday dhacdo.
Xirsaa kusoo noqon ma ciraa kusoo noqonay miyaa sanadka dambe? Miyaa?
Ciraa soo noqonaya.
Ani waa sidii u badanta inaad aragto ciraa soo noqonay meesha.
Waan gaaraya isug. Waan inaan ku yidhi haddii ay Xirsi iyo Xaashi tartamaan iyo Saajin oo kaleeto, Saajin baa ugu dhow inuu soo baxo. Okay, waay division dhacaya, qaybsanaan baa dhacaysa. Way kaba soo qaad waxaa tartamaya Ciro, Xaashi iyo Saajin, markaa iyo kula inuu soo baxayo.
Tasaajin habar wala ka raacdan ba soo baxaysa.
Hay macnaha sidee markaa fancy isugu soo bixi karaya?
Geeda buursi Saajin ma raaceen.
Saajin haa.
Habar awalna Saajin.
Haye.
Dee bes maxaa soo hadhay? Garxajis miyagaa soo saaray madaxweyne iska dhigaya?
Araboo guddoomiyena ku dartee oo
Haddaba
Arabna ku darbade ma xitaa arabku haddii doonaan ba raacaan ba arabku dee xitaa gudoomiye qaataan. Okay.
Haddaba Bulxan oo aan mid baan kuu daray, dhegeyso. Iminka aragtidaasi ma xuma, laakiin wala aragti tan laftarkeedan falanqeeya. Waxaan idhi haddii Saajin iyo Xirsi iyo Xaashi ay tartamaan, waxaa soo baxaya Kulmiye oo Saajina oo saddexdaa reerna samaystaan sheeganta noocaasa. Way adkaanaysaa in laga badiyo, aad bay adkaanaysaa, very difficult bay noqonaysaa, waayo waxaa qaybsamaya Garxajis iyo Habar Jeclo oo labadan xisbi iyo labada musharax kala qaybsamaya. Okay, laakiin waxaan idhi waxaa kusoo dhowaan kara oo u badan markaa inuu ka badiyo, amaba dee doona ka badiyaba, laakiin u dhow inuu ka badin karo inuu Cabdiraxmaan soo sharaxo. Sababna waan ku daray markaa. Sababtan Cabdiraxmaan ugu daray ma aha system. Hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxo, iskuma soo sharaxayo tii dhacday oo kale ma dhacayso doorashadu. Doorashadu Bulxan way ka duwanaanaysaa tii dhacday 2024-kii oo kale. Qof kastana taa waa wey, waa ka duwanaanaysaa. Sababtu waxa weeye tii 17 way ka duwanaanaysaa baanu qabaa. Dee qofkii koley garanaya, falanqeyn karayana waa garanaya. Sababta waan ku cadeynaya.
Waa dhici karta inaad
Sababta ugu doonaysa waxa weeye reerkan Subeer Awal aad hadda aad ka dhalatay oo kale ee imika muddo yar kasoo wareegan dhicitaankooda ay dhaceen, hadda markay kula doodayaan way xanaaqsan yihiin, waxay aaminsan, waxay doonayaan inay ka takhalusaan Cabdiraxmaan. Laakiin waxaan qabaa beri dhow, 2 sano kadib oo kale, 2 sano kadib oo kaleeto, wax badan baa isbedelaya. Iyaga laftarkoodu division baa ku dhacayo, dantoodii raacayaan. Haddaba waxaan qabaa Cabdiraxmaan hadduu musharax noqdo, walaa Saajin walaa siyaasi kale oo reer Somaliland walaa Xaashi nin ku barbar dhacayo la tartami kara ka guursan karaa ma jiro. Sababtan waan kuu sheegaya waa goorma haddii baan falanqeyn, waa goormaan ku uri waa haddii Cabdiraxmaan siyaasadda uu ku fashilmo oo Cabdiraxmaan siyaasadiisa uu noqdo
Inaad horta iyo dhegeyso, may dhegeyso walaal. Somaliland wareero.
Waan ku garanayaa.
Cabdiraxmaan sidii imika Muuse xilka uga dhaadhacay, Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro imika may tartamin. Horta adu qoladaada sheegin Damirow.
War anigu nin Garxajis baan igu socon adeer.
Garxajis waa kaa imika talinaya, mar labaad kuma soo laabanayaan sidaa imika Muuse ugu soo laaban waaye. Imika hadduu intaa imika sidaa uu nabad ku taliyo oo ayuu alxamdulilah, bes mar labaad ma talinayo Muuse Bixi. Imika Garxajis waxay haystaan inay Cira ka bedeyey, laakiin xaqiiqdu maaha sidaa. Muuse mu tartamin, doorashana lamuu gelin nimanka. De ha qoslin, anaa wallahi ku og, anaga la shaqeynay.
Yaa tartamayey? Yaa la tartamayey?
Kaambeynkii de inaad horta dhegeysta, annaga dalka joognaa waxaana kaag dhoweyn. Muuse tartan doorasho muu gelin, kaambeyn muu gelin, lacag kumuu bixin. Ilaahay baa saa iga sarreeya. Anuu wadani baa taageersanaya.
Isaga u talaa inuu lacag ku bixiyey inaanu ku bixin.
Aan dhamaysta hadalkayga sugaa, inaad aan dhamaysta daayarta dhegeysadii iminkaan fikirkaa la yeelanay. Doorasho Somaliland ka dhacday ma jirto. Waxaan adduunku beertusay.
Maxaa ka dhacay Bob?
Habar Awal baa talisay, Garxajis baa halkaasoo buurta galay. Somaliland waxay dhahdeen wad ku dagaalamaynaa, toodii baa loo yeelay. Haye, Somaliland baa danteeda la eegay. Cabdiraxmaan Cire berri markuu imika dhamaysto, cid yeelaysa ma jirto. Cabdiraxmaan Cire wax qabad maaha, ilaahuma aqoonsiga keeno. Tay shalay sameeyeen baa la sameynayaa. Waa talisay, haddii kale Soomaaliya waa lagu duminayaa. Waa intaas. Ha tabta Garxajis ciidanka u kala saaray baa loo kala saaraya. Halkay ka bilaabeen bay laga bilaabaya. Bagalbeed Dhulka Habar Awal, Arab, de ninka saas tabti uu Garxajku sameeyeen shalay tuka dara baa dhici doonta. Dabeedna Cabdiraxmaan Cir waxuu khasab ku noqon doontaa inuu degdeg kursiga ku wareejiyo, sida Muuse ku wareejiyo. Doorasho yaro mahmulo qaban doonaa, nin kaloon baa loo salaxaya ama nin Gadabuursi ama nin kale. Laakiin Cabdiraxmaan Ciraa soo laaban doona iyo tartan baa dhici doona iyo waxaas waa khuurooyin kale inaa ku sheekaysano. Waa xaqiiq weeyaan. Somaliland weligeed may dhicin madaxweyne laba jeer soo noqdaa. Siiraanya soo noqda.
Taandhadii Afisyoone ku qabanaya leedahay. Qosla ay taagay.
Daahir, Somaliland weligeed may dhicin madaxweyne laba jeer soo noqdaa, Cigaal marka laga reebo.
Ayaan dhoweytaa Waxaa wada sawiranaya Yaxyo ayaan dhoweytaa.
Seramirow.
Waxaan arkay
Inaad
Hadda Bulxan waa dadkii imika Muuse Bixi mucaaridi jiray ee diidi jiray oo beriga.
Waar inaadan waa rune Horta Bulxan wadani
In yar dhegeysta, aan hal dhamaysto. Eg, taageerada iyo xaqiiqda aanu arkay way kala duwan tahay adeer. Anu waxaan taageeri jiray Ciro, Muuse waa kasoo horjeeday. Muuse anuu
Maxaad kaga soo jeeda Ciro ku taageeri karti? Inoo sheeg.
Anu waxaan ku taageerayay dee nabadda dalka, amniga dalka, isbedel doon. Hade ilan Muuse 7 sano talinayay baan aragnay.
Maxaad ku diiday Muuse?
Ya.
Muuse maxaad ku diidanay?
Dee Muuse 7 sano talinayay, taladiisu waa aragnay. Hade meesha boqortooyo maa walaal.
Waxaanu ka hadlaynay way isaga baxay marka noo sheegaya. Hal ereysi.
Waxaad doonaysaa waxaan wax ka duwan baad doonaysaa soo maa markaa dee.
Waa hal ereysi.
Muuse 7 sano talinayay. Muuse 7 sano talinayay, dhegeysta.
Hal ereysi.
Muuse 7 sano talinayay, taladiisu waa aragnay. Cabdiraxmaan Ciro kaalay. Cabdiraxmaan Ciro 5 sano ama 6 sano joogaya oo eg meeshu qori isku dhiib, laakiin Somaliland weligeed ma dhicin.
Way maqlaysaa Yaxyo soo maqlaysa? Yaxyo waa manasay.
Haa, ku maqlaya, ku maqlaya.
Iminka erey baad ka qortay Bulxan, moogtay saaxiibkay. Bulxan wuxuu yidhi maxaad ku dooratay baa lagu yidhi Ciro. Wuxuu yidhi isbedel iyo waxbaan doonaynay oo deet waa aragnay Muuse Bixi taladiisa. Simbal muxuu raacay Bulxan? Qabyaalad muu raacin, laakiin xal buu raacay. Xalku wuxuu ahaa, wuxuu yidhi war ninkan siyaasadiisa tijaabiya bal wuxuu wado, laakiin ninkan taladiisa waa aragtay inaan ninkani dee siyaasad aan ahayn. Simbal marka anigu taan maanta dhan falanqeynaya waa tan. Haddaba waxaan taaganahay Bulxan in adeer imikaad waxaa tidhi beri dhow siyaasaddu Cabdiraxmaan iska tag baa horta ayaan dhigto kabsagaas yar ilaaweeye. Qol baan soo yaraa dhalinyaro calaysan baan arkay subar awaleed moogtay. Amii waxay ahayd doorashada dhacday in yar kadib. Deetana waan soo dul maray oo yara dhegeysta cabaar anoo shaqaynaya. Deetana waxay lahaayeen Muuse Biixi muu tartamin, hadiyad buu ku bixiyey. Muuse Biixi hadiyad buu ku bixiyey midaan ogeyn. Miyadan ka qosli moogta, waxaa iska daa dhawaan dhalinyaro way ku nafisayaan oo nafis bay ka raadsanayaan moogtay. Macnaha Muuse Biixi muu tartamine, hadiyad buu ku bixiyey, ma garatay? Marka dee iminkana waxaa soo saaray nimanka dhalinyaro oo iska
Lacag kuma bixin, waa yaabay.
Horta dhegeysta, dhegeysta. Eeg, hayo, horta eeg, may
Doorasho xalaali kama dhicin xataa. Maxaa fangareetiisa laga galay Muuse Bixi ama lacaga ku bixiyo hadduu lacag kusoo bixiyo kusoo bixiysa u taallaa.
Haye haye Dhegeysta imika.
Yaa
Waxaa dhacday in yar
Haye heese dhegeysa, dhegeysa.
In yar baa idinku yara daraya.
Meesha cod baa lagu ridayaa, kaar baa dad baa loo dhiibayaa, dadkaasay ku xidhantahay.
Horta
Haye, imika anu wixii arkaa idiin sheegaa.
Sheekeynaya.
Idinku waxaad haystaan imika inaan Muuse amaanayo.
Horta is dhegeysanaya Sigaro inaa mur yaro galdayna horta anaa.
Haye, dhegeysta, waad ka baxay, dhegeysta. Eeg, anu waxaad haystaan imika yoo sheekaysana, anu imika Muuse amaaniga ma aha, waa xaqiiqda aan ogahay aanan arkay. Hadda eeg, Muuse halka Ciro lacagta kaambeynka ugu badan ay ku bixinayeen oo nin kasta $30,000 iyo $20,000 siyaasiyiinta iyo afartan afartan iyo boqol boqol kun lagu soo jeedinayay, Muuse dadkii kaambeynka la shaqeynayay wallahi inaanu shalaysayn, annagaana ka mid ahayn. Sababtuna waxay ahayd doorashadan Somaliland ka dhacday Muuse qurux badan leh, nimanka Garxajis kubadda waa loo sallaxay. Waayo Garxajis waxay taagnaayeen hadduu Muuse soo laabto Somaliland waa ka dagaalamaynaa, saddex doonyood oo hubaan oo soo rarnaa, waan ognahay, waa xaqiiqa. Waa la soo hubeeyey Hargeysa, dhegeysta. Ha, Hargeysa soo naga joognay dhinaca Garxajis markasta joogay ku diyaargaroobeen inay ka dagaalamaan. Ha, ka dagaaladu dhacna Somaliland maanta reer Garxajis waa reer kamid Somaliland. Day dagaalamaan dee qalatiyay Somaliland dhaawac baa soo gaadhaya, Habar Walda dagaalka Somaliland dhaawac baa gaadhaya, Habar Jecel dagaal toosa, Arab hadduu dagaalamo salaad. Dabeedna waxa la niyow Somaliland sida nimanka tolkeen dee run baana fiican adeer, wax kastoo samayseen. Kastaad samayseen.
Ciidankii de qabyaalad baa la geeyey, dee tiifiyada wixii ka socda way ogeen. Marka waxaa la leeyahay nimankaa tolkeena maanta Somaliland kursigaa dartiiba Magaranaysa bahashii ha.
Kuubsada.
Way waxaasoo dhaha dad ogtahay maxaad Muuse Biixi u taageeri weyd adigu? Dad qabyaaladda macaalintaada ogtahay.
Horta adila kaftamo horta horyaal
Anuu dhegeyso, dhegeyso, aan dhegeyso. Anugu Muuse Biixi iyo anigu laba shakhsi baan nahay. Anigu Somaliland oo jirta ayaa ka jecelahay Muuse Biixi iyo kursiga jooga. Waa inuu Somaliland ku noolahay. Muuse Biixi waana shalay yimid, berina waa tagaya. Anu qabyaalada doqonnimada, qabyaalada ani caqliga igama qaadin adeer, ma fahanti? Muuse Biixi nin habar waluhaa 7 sano joogay, waa taliyay adeer. Hadduu taliyey waa tagayaa. Anu Hargeysan Somaliland baan oo nabada oon xorriyad ku noolahay oon iska mirqaamayo oon ku ganacsanayo, taasaa cirana beri waa tagaya. Laakiin ciyaalka maskaxda iyo caqliga laga qaaday baa la dhahaa hebelow adeerkaa waxaa lagu sameeyey, adna kan kale waxaa ku sameeyey. Anigu waxaa ma qoro, ma fahanti naadeer yaxyatorow maxaa Muuse iga galay?
Way ina waa run weyn arraxaas, waa iska jaahilnimuuna, laakiin Seramiro adiga
Oo de aragti siyaasadeed baa meesha lagu hadlaya, aragti qabiil laguma hadal. Eeg, ma aragtidii qabiilkeed kumaad cabirin Bulxanow nimanka
Qabiil baan
aragtida shanta dambe soo noqonaysa.
qabiilka jaamacadiisana bil horaan laabay. Aniga nin qabiilka sanaamu jirin adeer, buugga qabyaaladda waa laabay, fahan?
Sida Seramiro.
Halkan ka hadlayna.
Ayka daba Seramiro anaa meel kale oo ka tusaynaa Seramiro.
Isku aragti baa tiini ee Seramiro, aragtida kale ma dhegeysanaa hadde aragtida
Waa maya ma haya kelmadu ma weydiinaya.
Bulxan Ducalo, waan ku siinayaa. Bulxan baa soo dhexgalay marka dhegeytay.
Waa kaaga Waa kaaga baxay, dhegeyso.
Ninka odayga siyaasi waa hadlayso.
Ku soco.
Ta Muuse lafteedu ma kusii weydiin. Tusaale ahaan maalintii Muuse hadduu halkaa ka bixi lahaa ayuu Maxamed Kaahin tartami lahaa. Waad ogsoontahay Habar Jecel meel bay isku wada mari lahayd. Adeeg Subeera walla markaa isaguna wuxuu raaci lahaa un dee ninka Kulmiye ka tartamayo ama Maxamed Kaahin ama cid kale ha noqdo, dee Habar Jecel ahaan ay noqon lahaa. Okay, maanta halkuu Cira ka fadhiyo ma aaminsanaan lahayd inuu markaa Cira fadhiyi lahaa?
Taasaaba caddaynaysa inuu ka maslaxay ku
In yar baan idiin yara sheegaya Bulxano, one minute. Horta in yar baan idiin caddaynayaayo, erey weyn buu horta Bulxan ka dhawaajiyey. Ereygaa meel igu qora. Ereygaas wuxuu ahaa: anigu Muuse Biixi taladiisan arkay, laakiin isbedel doon baan ahaayo, isbedelkan taladan doonaya kan arko Cabdiraxmaan. Macnaha qabyaalad meel buu iska dhigay, laakiin wuxuu doonayey inuu isbedel la imaado oo bal isbedel ka arko Somaliland udana wadan buu arkay. Markaa wada taladii Muuse Biixi uu arkay. Qodobka horta qodobkan isla fahno waa qodob weyn runtii. Qodobkaasi anuu qodobkan ka hadlayey ee aan falanqeynayey ee mar dhinaca ka soo marayay kaasuun buu ahaa. Macnaha waxaan ka hadlayey, war haddii waxqabad imaado wanaagsani, qabyaaladdu waa suuraysaa, qabyaaladdu meesha waa ka baxaysaa. Qof kastoo caqlina taa waa garanaya. Aan ka imaado haddii saa mid lamid ah, haddii Cabdiraxmaan uu talada ku fashilmo baan kudhi mar dhow baan sheegayaa talood maqlaysa. Haddii sidii uu Muuse Biixi sidaa uu anigagaas arkay Ciro fashilmay oo nin waan la garxay saban haya Cabdiraxmaan armid oo qabl ka Muuse Biixi.
Ma taalaba dhinac baa laga wada maraya.
Maya dee maya, soo kan Bulxano in adeerkii gartayba inuu qaldiyo taladiisu aan wanaagsaneyn ka beerada.
Inuu qaldiyo dee aan raacin
Aan yaro dhamay wax yar, wax yar.
Adiga laftirkaa ku fahansan, dhegeysan, hadalka ma bedelo.
Kaa dubina din muu dhihin saase.
Dhegeysa, hadalka bedelin.
Waay sal dhaxday noo sheeg bal, waay ka jawaabnay, waaye bal sii daa waay.
Ayaa dhegeysa, ha eeg, inaad ii jawaabto waxaa ka fiican inaad fahanto. Eeg, Muuse Biixi taladiisu waa aragnay, ma fahantay? Somaliland maaha boqortooyo.
Maxaad kaga codaysay Muuse Biixi adigu?
Hadalka ku dhameynaa aniga muse eeg.
Waa inoo qodobka loo dul istaag waay, sii daa.
Yani eeg, Somaliland madaxweyne kastoo yimaada waqti buu taliya, waa tagaa, waxqabad buu sameeyaa, halkii kii ka tegay uu kasii hambaqaadaa. Muuse muu fashilmay. Muuse Somaliland meel adag buu oo fiican buu gaarsiiyey, waa inaad fahantaa. Haddaba Muuse toddobadii sano waa dhamaystay, Cirana waxaa la eegayaa isna inuu wixii uu kusoo daro, waa intaas. Laakiin Muuse fashilmay maaha. Cigaal baa wax soo qabtay, Daahir Yaala wax soo qabtay, Siilaanyo wax soo qabtay, Muuse wax soo qabtay, Cirana is wala arkaya, isbedelku waa kaa. Laakiin maaha Muuse fashilmay.
Waxaad aaminsantay madaxweynuhu 7 sano uu fadhiyo, haddii dadku doortay meel mar labaad la dooran Bulxan maanta dhan inoo sheegaya Maxamed wuxuu ku leeyahay Muuse toddobadiisii waa qaatay, marka isagu toddoba buu u socday uun.
Already.
In yar, in yar, in yar, in yar, in yar deniyo waxaan oday mid samee hadalka yarda annaga qodhay xerada aan yara qaadane. Iminka waxaan yara xasuustay ma taqaannaa, waxaan yara xasuustay torow. Iminka sheekadii ka yara sheekeynayan lahaa ayaamihii doorashadu iska dhamaatay baan iska shaqeynay, dhagaha earphone igu jiro baan qol dhalinyaro sawir awala soo galay moogtay. Deetana markaa way isku yara camiriyeen, waxay lahaayeen: "Miyaad ogtihiin Muuse Biixi Cabdi muu dhicin dee, muu dhicin? In waxaad moodaysaan kasi may muu dhicin."
Hadiyad buu bixiyey.
Wuu Tanaasulay, wuu tanaasulay, hadiyad buu bixiyo, hadiyad buu ku tanaasulay moogtay. Waan yara qoslay.
Waa la Qaboojin, waa la qaboojin.
Niyaddan ka qoslay, ka qoslay.
Maxay kala sameeyaan?
Markaasna waxaa idhi wallahi way hagaagsan yahay baa idhi moogtay. Mar hadday niyadda ku dhisanayaan Muuse Biixi hadiyad buu bixiyey ahaa inaad radidinkaasa.
Su-aal ku weydiiyaa. Su-aal ku weydiiyaa. Muuse hadduu soo laaban lahaa Garxajis maxaa ka go'naa? Ii sheeg.
Dee way ku qasban yihiin, annaga baa taa caddaynayniye.
Inay aqbalaan bay ku qasban yihiin. Maxay samayn lahayn? Waa maxay?
Waan ku qasbanay.
Okay.
Ay ku qasbeen soo kii ay lahaayeen madaxdoodii iyo salaadiintooda.
Waxay lahaayeen waa maxay?
Horta inaad u kaadi dee, inaad Horta inaad dee aan yara hadlaana ii kaadi dee inaad
Ma wadan lagu kala qaadaa.
Aan su-aasha ka
Ma waxaan arkinay horta inaad yara ka inaan waxaan arkinay YouTube-ka, Facebook, meesha ku jirta lahaa dagaal baanu qaadaynaa, salaadiintoodu bilaayaa ka dhacaysa qori wixii ay lahaayeen bad anaga laleeda iminka ways aayar bay dhihi lahaayeen waxba ma samayno.
Laa ilaaha illa
Horta niyo aqliyadan inaad maxaa khaldan?
Waayo basir amiir la siiya dabal xaliyo Jamaal Barruus.
Su-aal ba weydiinaya, su'aal ba weydiinaya.
Su-aasha aan ku yara bayaamiyo welibana eg in adeer haddii uu Garxajis aanu soo baxeen oo ay dhici lahaayeen, anaa hadda kule anaa ka doodi jiray, odhan jiray Somaliland waa lagu qasban yahay, laakiin qodob buu dagaalku ka taagnaa. Hadda idii caddaynaya qodobkaanu ka dagaalamanay wuxuu ahaa, iminka idii caddaynaya, doorasho qaban mayno. Oo Muuse Biixi waxaan ku lahayn doorasho qaba, dad macan laga hesho xaq baad u leedahay, qabo oo guulayso, noo talay dad macan guulaysto, laakiinse doorasho ma qabanayo, dee dagaal baanu ka xignaa, waad dhuumanaysaa.
Caari markuu buurta fuuliyey
laakiin
Inuu dhacayooga, inuu dhacayooga Muuse.
Mayde caari markuu buurta fuuliyey ma doorashaa taalaynaadeen soo kii lahaa xitaa.
Aniga
Horta dhalinyaro, horta Jamaalo, yar yar shaqaynta horta ereyga waan u baahnaa macnaha soo qaatay
Mayde xagad nooga dhigaysa inaad waxay inaa ii magay inaad YouTube bay ku jirtaa, Facebook bay ku jirtaa, meel kasta yaalaan.
Waayo qodobka wuu idii jawaabay suga.
Qodobka aan idin yara saxo, qodobka aan idin yara saxo. Bulxaan soo qaaday waa arkay arrinka Caarre iyo horta dee haddii aad niman waqtigaa dee joogay runtii aad ula socday aad tihiin, aan idin xasuusiyo 17kii Caara ninka la cornel buu ahaa, ciidanka qaranka hogaaminayay, waa nin Sacad, waa nin waxaa la ii sheeg Sacad Yoonisa. Waxay isqabteen oo lasoo weeraray oo dhowr jeer lasoo weeraray reerkiisa, oo mar kasta dhaata waxaa ka bixi jiray reerkaa tolka iyo Habar Jeclo ee mataqaanaa Boho. Nimankaas Sacad waa weerari jiray. Kadibna nimankaasaa ka baxay ballanka. Kadib niman markay soo weeraray, markii soo weeraray dagaal qarxay, dagaalkii mudduu socday. Kadib Caaro fadhiya oo saaxiradoo fadhiya baa mid ku odhanaya: "War ragga maxaa laisugu daawanayaa? Ragga maxaa laisugu daawanayaa?"
Mid buu ahay Faisal Cabdi Bootaan buu ahaa ku garanay, dhegeyso.
Yara sug, yara sug inaad ragga maxaa laisku daawanaya baa ku ragga maa la dhex galo, wallaahi kuwigan la safanaya iminka, nacal Allahu idinku yaal, maalin kasta kuwiga la soo weeraraya baa odhanaya, mawtuu ka xanaaqaya. Kadibna intuu kacay
Baskaladu dhinaca ka soo baxaya.
Absolutely, uu baxaya, uu dhaqaaqaya.
Haddaba inaad mid Seer Calmo, Seer Calmo adaa ku watay inaad
One minute, one minute,
Si loo fahmo dee waa ka dhex gelin lahaa dhamay intaas.
Aan intaa aan intaa aan bayaamiyo Jamaal iyo dhalinyarta inta aan u bayaamiyo.
Meesha waa la garanaya.
Kadib
Qolada reer Kulmiye sabir daranaa maanta dhan anigu waan dhegeysan karnaa qolada xaafidka wallaahi.
Baaskooladii uu Caara qaatay, eeg Abarxaan, baaskooladii uu Caara qaatay. Markuu baaskooladii Caara qaatay uu nimanka abtiyaashiya uu ka xanaaqay, dee rigta lagu soo weeraray, dagaalkaa ka dhacay ciidanka ka socday, wuu ka xanaaqay, wuu goostay, wuu tegey, kuwaygan anuu raacaya buuri de, kuwaygan wallahi raacaya buuri, ma garatay, waxba laga qaban maayo buuri, waan soo weeraraya maalin kasta. Halkaasuu ka baxay. Kadib markii uu Caara ishubeeyey halkaa istaagayna fiinkii waa bedelay, oo waayo nimankan waa abtiyaashii. Adeeg marka abtiyaashii odhan kari maayo, abtiyaashii baan la dagaalamay ciidan qaranade orma waxaan leynayaa dee biciide ayaa bahatay, wuu ka xishooday markaa. Kadib wuxuu yidhi: "Anaga waxaan haysanaa xukuumadda, waxaan kasoo horjeedaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda hayna ustaad raaciye." Markaa waa ustaad raacin eeg, laakiinse sabab aanu heshiis ugu ahayn iyo Muuse Biixin la dagaalamayna xashe taasi ma jirto. Laakiin waxay ahayd nin wuxuu ahaa istaad raacinayay oo markuu arkay inuu dee dhiiqa ku jiro, uu arkay dee inuu abtiyaashii qori u qaatay, uu abtiyaashii
Meel laga baxaanaanay jirin dee.
Meel laga baxana jirin buu wuxuu yidhi anu xukuumadda haynaaba.
Haddaba
Kadib waxaa soo qabtaa leeyahay sidaasuu markaa Muuse Biixi ugu dhuntay iyo xukuumadda ee laakiin
Ma ahayn dee personal iyo Muuse Bixi ujeed iyo dee.
Wallay ka tahay qofka dee qof caqli waa garanaya, qofka caqli waa garanaya.
Waa dee ninka caqli lagu garanaya Salamir dee.
Ha, markaa sabab soo qaata. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, waliba gaar ahaan Subeer Awal ee lagu yiri berigii caara idiin baxay Muuse Biixi, war wallay ka tahay bilay tale. Ninkaas saas ku baxay, wuu ustaad raaciyey, waashaan uu ku dhuumanayey, laakiin naxli ku jira iyo annaga waxaan ku midaysano Muuse Biixi ku haynaa beeraata ma jirin, waana ka baxay.
Laakiin dad baa kaarkaas waa looga faa'iidaystay, annaga beri hore uga faa'iidaystay.
Dhegeyso way dhegeyso haddaba inaad iyada markaas soo baxayaan way dhegeyso inaad horta niyo anagu dad anugu ka shakhsi ahaan buuxaan anugu saxafiyo wax ururiyanahay ilaa maanta ilaa abtinaa wixii dhacaan waxay qorta ma jiro. Sheekadaad ka sheekaysanayaan waa sheekooyinkii adeer caruurta looga sheekeynayay Seers Amiirow. Jabhadda Caare waxaa ka horreysay shirweyne aad buurta Caan Libaax ku qabsatay oo dowladda Muuse Biixi aad ugu shirtay ood Habar Awal iyo Habar Jeclo aad cadowtinimo heer aad ka qabtay, xitaa shirkaad ka mamnuucday. Qodobada shirkaa laga soo saaray buu Caara ku baxay ood ku macaaradayso dowladda ima Biixi. Yaad warramaysaa? Macruuf baad warramaysaa.
Qodobadaas maxay ahaayeen? Maxaa reernimadaa ka soo
Qodobadaas waxaa ka mid ah dagaalkan jabhaddan Caaraha kow kacay iyo qodobo fara badan, ma fahamtay? Oo marka tii jabhaddii caalamka Muuse soo xereeyey dambaydaa kala joojiyeen been adeer, ma fahamtay? Baashi way socotay, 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 wax kasta samaysatay. Waxaa ugu dambeysay buurtaaga Libaax aad gasheen. Imika ugu dambeysay doorashadii laftarkeeda leedoon ogolaan lahayd hadduu Muuse xitaa guuleysan lahaa 2017kii Muuse Bixi aad u guuleystay badan aad diiday oo halkaa Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi waana laga shubtay. Tan aad aqbali lahayd markaa. Waxaan ognahay Hargeysa 2024kii doorashadii 3 bilood ka hore soo dambeeyey in Hargeysa hubkii ugu faraha badnaa uu soo galay oo Garxad intuu ka tira lagay isu hubeeyey. Habar Wallahi is hubeysay baan ognahay, ma garatay? Oo ay kaa go'nayd inaad dagaalanto haddii xitaa Muuse helo. Marka inaad adoo halkii kaa taagay ciidamadii qarankaad ka dhex bilowday, Somaliland baad ka dhex bilowday, wax aad guddida Garxajis dagaalkii Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland ee dagaalamay mata shir halkaa qabsatay baa tiri guddida Garxajis ciidanka Garxajis oo Daaroodu dagaal nagalama dhexeeyo. Waar wax kasta oo Somaliland ku dumaysa waa samaysay kursiga dartii. Marka inaan Muuse Biixi kursiga kaaga dawo taasaa keentay in adeer nasabadda Isaaqaad ka baxday, Somaliland baad ka baxday, diinta Islaamka baad ka bixin. Ha runtu sheegno. Marka waxaa la yidhi nimanka tolkeena cadhooday war kursiga awga degno.
Odagii xameeg buu qaatay yaa siyaasadda.
Inaad wallahi waran.
Inaad dee weli uu yara taataabto, weli mayk muu qaadanay, mud yara kala saaxdeeye toro.
Kaaro islaamaya inaad islaamaya sii seexanaya ayagoo islaamaya.
Xitoora hay.
Eeg feeri, in yar baan iftiiminayaa. Eeg, saaxiibkii Bulxan markuu iminka saa u hadlayo oo nin weyn odayana uu yahay, dhalinyarada caatifad badan baa gelaysaa. Dhalinyarta been looma sheego. Iminka arrinkaa isaga wuxuu yidhi Caare shirkii Gacan Libaax baa loogu heshiiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Warheedhe.
Xataa waxaan ka yaabay waa maxay shirka reer weligood bay qabsan jireen. Salaamiin wuxuu kuleeyahay xataa Habar Jecliya kumeeda soo casibi kulaha.
Loo diiday bade.
Dee maxaa loogu diiday? Maya, shir baa reer qabsanaya iyagaa danahooda iyo aayahooda.
Haye, eeg horta dhegeyso, horta dhegeysatay.
Imika shirka Habar Awal maxaa Garxajis loo
War hayso waxa yidhahda niyow, waxa la yidhahdo jegaan baa tiine ha soo gelina yidhahdeen.
Hay Jamaal. Adigu hay fasirine, adigu hay fasirine. Ninkan baa imika in badan hadlan dhegeysanayay.
Okay, waa bal hadalka soo dhig, soo dhig. Au Yaxya uu kaamusinada.
Eega, anigu mayg idiima sito iminka, mayg idiima sito.
Ma ilaa wixii runta un baa la sheegay ku soconaada waxba.
Oo Maya, wixii naga qalduman doonayaan sheego. Meeg sita miya horta isfahma, isfahano. Haddii meeg doonaya iminka keliya erey baan odhan lahaa. Waayaas hore markuu leeyahay hadiid baan kugu siino, wax baad samaysay, miyaad iga baqanaysa? Waa ku filanba. Maxeen iyaga fuushiida ma xoog baan kaaga qaaday, simple. Laakiin ma rabo waxaas, waa iska sheeke carruurnima dee. Laakiin wixii waaqici jireen ka hadlaynaa. Wixii waaqici jiray waxa weeye, rag waaweyn baynu nahay oo ilmaadeere. War inaadee horta waa been cad oo propaganda ah oo dadka lagu waalayo oo naxa lagu gelinayo. Ninka idhaahda Gacan Libaax baa inta lagu shiray baa lagu heshiin carar jabhad loo saaro.
Wallaahi waa been, bilaahi waa been, watallaahi waa been, beenaale weeye qofkaasi, kadaab ilaahay aan garanay.
Ama qof meel ku gabada waayey baa moodayay war wixii dalka ka dhacay sira ilma Way ka dhasheen.
Mid kalaan kugu darayaaye. Arrinka ah laguma soo casuumin horta in adeer waxa gaalka gartiisana si Garxajis waqtigaa way iska yara kaxsanaayeen oo waxay arkayeen in jeegaan laga samaystay si cad baa inta halkaa loo qabsada layidhi inanta halkaa joogtaa iyo halkaa joogtaa abti baad u tahay oo caynkan oo garanaysaa jeegaan noocaas oo aad u hawl badan toos oo wayna arkaynay Suldaan Xasan iyo Boqor Burmudug wixii ay dee lahaayeen ay isugu gacan saarayeen. Dee reer lasku qabtay oo jeegaan laga samaystay oo loo qasan loo bareeray baanu ahay inaanu ayaa ka tashanno anaguna is abaabulno oon waxayaga aan dee wixii aan ugu talageli lahayn iyo isku soo dhawaantayda iyo xulafaaida la samaysan lahayn inaan ka tashanaana annagii noo taalle. Markaa sabab aad nagu calootaba kii shalay na muquuninayay isaga ayaa raacay nagu caloodaan, maxaad nagu yeedhi weydeen? Waxba ku macna waxaas macna samayn mayso. Taas waa taa. Laakiin arrinka muhiimka baa wuxuu yahay Caare waxaa laga soo abaabulay buurta muxuu ahaa shirka Gacan Libaax. Been weeye, been cad oo kadaabnimo alle weeye taasi. Wallay ka tahay oo bilay oo tallay ka tahay. Ninkii Caare garanaya sidoo Caare ku baxay waa garanaya. Waay si kale aan u dhigi karaa, haddii tala Garxajis uu ku baxay Caare, ilan Garxajis baa keenay oo soo dejiyey oo ciidanka qarameeyey. Suldaan ina Xirsiqani buu ahaa, Maxamed Xirsiqani iyo Cabdiraxmaan Awgoodiyo bay ahaayeen raggii keenay oo ka howlgalay oo niman Garxajis bay ahaayeen Habar Yoonise. Sabab bay u yeeleen dalka u keeneen oo ay ciidanka u qarameeyeen? Waa su'aal. Haddii talada ay keeneen saadintii reerku ahaayeenba inay baxo, maxay u xiiqayeen maalin walba Cara loogu tegaye, maalin walba Cara loogu yeedhi? That the point. Waa su'aaldii. Taas waxay caddaynaysaa markaa waa iska sheekeeyo barabagaando, laakiin hadda idii caddaynaya Garxajis mar buu mucaa.
Xuseen.